Tahay ergo Soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo leh walaalayo waxay haystaan hantidii dowladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla, annagu waxaannu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa. Ergadaa waa aqballay, xukunkeedana gadaal baannu ka soo sheegaynaa insha Allahu tacaala. Hantidaa Soomaaliyeed laysku hayo.
Garaad Cali, garaadka gala nabadda weeyaan.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الحمد لله عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، حمدا كثيرا طيبا مباركا. Allah عز وجل yaynu mahad dhammaantii u celinaynaa, mahad inta uu ka raalli noqonayo iyo markuu raalli noqdaba mahad u qalanta weynaanshihiisa iyo waaxidnimadiisa. Eebbe gadaalkii waa mahadinaynaa reer Mambaasa, gaar ahaan hablihii iyo hooyooyinkii xalay muddada dheer inagu sugayey airportka. Aad baan u mahadinaynaa, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Waxaan mahadinaynaa soo dhowayntan iyo fadhigan Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee Mombaasa naloogu sameeyey, Speaker of the House, ministers, members of the parliament, intaba waxaan leenahay we appreciate your effort. Aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye Faarax Macallin baa habeen 2010-kii baan u malaynayaa qada noogu sameeyey Serena Hotel Nairobi. Kadibna iyadoo hadalkii la wado yaa waxaa naloo serve gareeyey cashadii. Markaasuu anigu kaamaan lahayn iyo kaamaan lahayn iyo kan ii soo dhig iyo markaasuu wuxuu yidhi gaws la qaaday geel la qaaday ka daran. Marka waa arkaayo cashadiina waa qadadiina waa la serve garaynayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay hadalkiina in la maqlo waa la rabaa. Marka waa soo ururinaynaa insha Allahu tacaala. Ta koowaad waxaannu idin faraynaa reer Mombaasa oo midnimo iyo Soomaalinimo. Soomaalinimaannu idinku waaninaynaa, Soomaalinimaad wax ku tihiin, Soomaalinimadiinna iyo midnimadiinna ilaashada. Dalkan iyo deegaankan aad ku nooshihiinna sharcigiisa iyo dowladnimadiisa ilaashada insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo ha lagu dhaqmo oo ha la ilaashado oo ha la dhowro nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo deegaankiisaba. Waa arkaayo waddanka aad umaydan dhex gelinoo kamaydan guursanoo, dee haddii kale waxaad Haaruun baad u ekaan lahaydeen. Yaa marka insha Allahu tacaala waddanka iyo deegaanka sida loo degan yahayna waa ku faraxsannahay. Intan inay joogto kumaanaan talagelayn. Ummadda Soomaaliyeed nabadgelyay wax ku tahay, nabadgelyada waannu soo dhoweynay, dadaalkayagii iyo cibaadadayadii nabadgelyaannu ku doonaynay. Iskagamaanaan dagaalamayn uun dagaal dartii. Waxaannu u dagaalamaynay waxay ahayd inaannu nabadgelyo hello, inaannu midnimo hello, inaannu dalkayaga iyo dadkayaga u tashanno, inaannu horumarkiisa iyo dhibaatadiisaba annagu aannu gacanta ku dhigno, wax kale ma ahayn. Alxamdu lilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Intii Soomaaliya noo soo ducaysay iyo intii nagala qayb qaadatayna waa mahadinaynaa. Haddeerna waxaannu diyaar u nahay inaannu nabadgelyadayada difaacanno, inaannu dad kalena deris iyo nabadgelyo kula noolaanno. Maadaama madashani madal Soomaaliyeed ay tahay, ergo Soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo leh walaalayo waxay haystaan hantidii dowladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla, annagu waxaannu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa. Ergadaa waa aqballay, xukunkeedana gadaal baannu ka soo sheegaynaa insha Allahu tacaala. Hantidaa Soomaaliyeed laysku hayo. Intaasaan ku soo ururin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Garaad Cali, Garaadka gala nabadda weeyaan.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الحمد لله عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، حمدا كثيرا طيبا مباركا. Allah caza wajalla yaynu mahad dhammaantii u celinaynaa, mahad inta uu ka raalli noqonayo iyo markuu raalli noqdaba mahad u qalanta weynaanshihiisa iyo waaxidnimadiisa. Eebbe gadaalkii waa mahadinaynaa reer Mombaasa, gaar ahaan hablihii iyo hooyooyinkii xalay muddada dheer inagu sugayey airportka. Aad baan u mahadinaynaa, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Waxaan mahadinaynaa soo dhowayntan iyo fadhigan Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee Mombaasa naloogu sameeyey, Speaker of the House, ministers, members of the parliament, intaba waxaan leenahay we appreciate your effort. Aad baa mahadsantihiin. Guddoomiye Faarax Macallin baa habeen 2010-kii baan u malaynayaa qada noogu sameeyey Serena Hotel, Nairobi. Kadibna iyadoo hadalkii la wado yaa waxaa naloo serve gareeyey cashadii. Markaasuu anigu kaamaan lahayn iyo kaamaan lahayn iyo kan ii soo dhig iyo markaasuu wuxuu yidhi, "Gaws la qaaday geel la qaaday ka daran." Marka waa arkaayo cashadiina waa qadadiina waa la serve garaynayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hadalkiina in la maqlo waa la rabaa. Marka waa soo ururinaynaa insha Allahu tacaala. Ta koowaad waxaannu idin faraynaa reer Mombaasa oo midnimo iyo Soomaalinimo. Soomaalinimaannu idinku waaninaynaa, Soomaalinimaad wax ku tihiin, Soomaalinimadiinna iyo midnimadiinna ilaashada. Dalkan iyo deegaankan aad ku nooshihiinna sharcigiisa iyo dowladnimadiisa ilaashada insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo ha lagu dhaqmo oo ha la ilaashado oo ha la dhowro nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo deegaankiisaba. Waa arkaayo waddanka aad umaydan dhex gelinoo kamaydan guursanoo, dee haddii kale waxaad Haaruun baad u ekaan lahaydeen. Yaa marka insha Allahu tacaala waddanka iyo deegaanka sida loo degan yahayna waa ku faraxsannahay. Intan inay joogto kumaanaan talagelayn. Ummadda Soomaaliyeed nabadgelyay wax ku tahay. Nabadgelyada waannu soo dhoweynay, dadaalkayagii iyo cibaadadayadii nabadgelyaannu ku doonaynay. Iskagamaanaan dagaalamayn uun dagaal dartii. Waxaannu u dagaalamaynay waxay ahayd inaannu nabadgelyo hello, inaannu midnimo hello, inaannu dalkayaga iyo dadkayaga u tashanno, inaannu horumarkiisa iyo dhibaatadiisaba annagu aannu gacanta ku dhigno. Wax kale ma ahayn. Alxamdu lilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Intii Soomaaliya noo soo ducaysay iyo intii nagala qayb qaadatayna waa mahadinaynaa. Haddeerna waxaannu diyaar u nahay inaannu nabadgelyadayada difaacanno, inaannu dad kalena deris iyo nabadgelyo kula noolaanno. Maadaama madashani madal Soomaaliyeed ay tahay, ergo Soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo leh walaalayo waxay haystaan hantidii dowladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla, annagu waxaannu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa. Ergadaa waa aqballay, xukunkeedana gadaal baannu ka soo sheegaynaa insha Allahu tacaala. Hantidaa Soomaaliyeed laysku hayo intaasaan ku soo ururin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullah.